Does the shirt mean? Trump 2028, Rewrite the rules.
Who out there wants to see this? Barack Obama say he's going to run in 2028.
Doorashooyinkii Mareykanka ee 2028 oo 360 degree hal mar wareegay, kadib markii Obama iyo Donald Trump ay shaaciyeen si wada jir ah iyo weliba labada dhinac ee Dimuqraadi iyo Republican in ay u tartami doonaan madaxweyne. Taariikhda Mareykanka waxaan oo kale weligeed kama uusan dhicin, waxaana khalkhal xoogan sidoo kale laga muujinayaa dhinacan qolooyinka cunsuriyiinta ee Republicaanka, maadaama aysan haynin musharax u tartamo, sidoo kalena la loolamo qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah. Doorashooyinkanna sida caadiga ah sweep ama micnaha dhinaca ay u jejeeraan qolooyinkan Dimuqraadiyiinta, sidoo kalena si dhib yar inay ugu guuleysan doonaan la rajeynaya labada aqal iyo xiliga markii la gaaro sidoo kale 2028 madaxtinimo intaba. Waxaa ognahay in Donald Trump uu sidoo kale soo xirtay, asaga oo gobolada Mareykanka ku wareegaya isbuucyadii lasoo dhaafay, koofiyad ay ku qoran tahay "Trump 2028 rewrite the rules", ama micnaha isheegay sidoo kalena sharciga wax ka bedel. Rewrite the rules waxay ka dhigan tahay micnaha dastuurka in la bedelo, in uu tartami karo madaxweynaha, sidoo kalena la sameeyo arrintaas oo qolooyinkan labada aqal ee baarlamaanka, maadaama qolooyinkan cunsuriyiinta ee midigta fog ee GOP ama Republicaanka ah ee xisbiga Donald Trump ay sidoo kale ku badan yihiin aqlabiyadda labada aqalna ayaga ay haystaan, ay ka suurtageli karto ama wax walba ay suuragal ka tahay, maadaama ay ka suurtagashay 74 bilyan oo doolarka Mareykanka inay u saxiixaan qolooyinkan ICE, si uu micnaha isheegay ay usii wadaan ololahan xoogan iyo mass deportationka, dadka xooga la rabo in lagu qafaalo, heer uu gaaray Markwayne Mullin oo ah xogeyaha ammaanka gudaha ee Mareykanka ama Department of Homeland Security, DHS, ninka haysto ee lagu bedelay Kristi Noem uu yahay, uu sidoo kale qeexay, website-na uu soo dhexdhigay baraha bulshada, websitekaas oo sidoo kale uu soo dhigay pageka baraha bulshada ee ku leedahay Wasaaradda Ammaanka Gudaha ee Mareykanka. Uu dhahay dadka waa inay login gareeyaan statuskooda, ay fiiriyaan in TPS kii laga cancelay ama sidoo kale ay tahay waqtigii ay ka bixi lahaayeen Mareykanka iyo in kale. Sidoo kale uu shaaciyey aan ognahay heerkaas ayaa la gaaray. Marka qolooyinkii Dimuqraadiyiinta ayagoo arrinta si toosa uga jawaabahaya waxay islamarkiiba si deg dega u shaaciyeen in musharaxooda uu yahay Obama mar saddexaad inuu soo tartamo, maadaama Trump uu shaaciyey inuu sidoo kale tartami doono. Arrintan ayaa constitutionally ama dastuuriyan aana ahayn wax macquulgal noqon karo, inkastoo referendum haddii codad loo qaado, sidoo kale labada aqal maadaama ayaga ay haystaan wax walba dhici karo, in ay diidaan ayay u badan tahay, balse probability 20% ayaa waxnaha sheegay. Waxaa la ogyahay in qolooyinkan ay sidoo kale macquulgal ay tahay in dastuurka wax laga bedelo, mar saddexaad Donald Trump inuu soo tartamo, in sidoo kalena electionada soo socdo ee 2026 November dhici doono, sidoo kale ay maalmaha keliya ka dhiman 100 maalmood wax kale, 93 maalmood ay ka dhiman yihiin, uu sidoo kale cancel gareeyo si recessionka sidoo kale uu uga joojiyo. Ayaan dhaweyd waxaan ogeynay in Senateka uu recessionka inuu ka joojiyo ama fasaxa bixitaanka uu sidoo kale go-aansaday, si ay u baasmariyaan SAVE Act, oo ah qolooyinkan cunsuriyiinta ah keliya in ay codeeyaan oo dadka Mareykanka oo dhan ay si toosa u wada codeyn karin, ayaga oo sidii hore ama systemyadii lagu codeyn jiray, haddii ay noqdaan kaararka kala duwan sida driving licenseka, social security-ga iyo waxyaabaha noocaasa, aan sidoo kale lagu codeyn karin. Bal horto la wadaago qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa cawaanimadooda iyo sida dastuurka Mareykanka aysan sidoo kale wax cilmi ama micnaha ay sheegay oga haysanin fahan ah. Dhowr jeerna waa idiin sheegay sidoo kale qolooyinkan cunsuriyiinta ee MAGA Mareykanka way iska dhex joogaan mooyaane, Soomaalida oo 30kii sano ee ugu dambeysay keliya soo gashay ama 40kii sano, 50kii sano, ayaa xagga sharciga iyo weliba caqliyan xataa sida loo fikiray, sida caadiga sharciga la barto, iyo dadkii kale ee Yurub ka yimid ee macnaha furfurnaa ee Faransiiska, Talyaaniga, ee Jarmalka ka yimid ayaa macnaha isheegay caqli markii la fiiriyo dhaamo. Ay sababta tahay cunsuriyadii ayaa madax martay, xitaa ma fahmi karaan dastuurka Mareykanka kuma qorno mar saddexaad inuu Donald Trump tartamo. "We don't care" ayay kuleeyihiin. Micnaha wixii uu Donald Trump iyo qolooyinkan cunsuriyiinta ay ku dhawaaqaan unba ayaga wax u ah, ma fiirinayaan wax sharci ku saleysan. Intooda badan xitaa waxba ma aysan baran, waa school dropouts, iskoolada way ka wada baxeen sida caadiga ah. Markii la fiiriyo Elon Musk laftirkiisa iskuul ma uusan dhamaan, waxbarashada meel fiican kama uusan gaarin. Dadka Donald Trump fundingka u sameeyo, sidoo kalena isaga back gareey markii doorashooyinka uu galahayo iyo weliba xisbigiisa Ayaa u badan dad taajiriina, sidoo kale aana micnaha isheega falsafada iyo waxyaabaha noocaasa iyo dastuurka aan akhrinin, waxay wax kastana isku daya inay ku maquuliyaan awoodooda lacagta. Bal horta idila wadaago qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa oo ka warbixiyey sida ay suuragal ku tahay Trump in uu mar saddexaad tartamo iyo dimuqraadiyiintii oo sidoo kale u jawaabeen.
What does the shirt mean? Trump 2028, rewrite the rules.
We have hope.
Yeah.
That's what it means.
Would you like him to run in 2028?
100%.
Yeah.
Yeah.
And why is that?
I think he's doing a fantastic job. All things considered, he's doing a fantastic job.
If he just decided to run, said, "I don't care about the Constitution," would you still vote for him?
I can't imagine him saying that.
Okay. You think he'd try and go through the process and rewrite the rules?
We'll see. We'll see.
And then what's Trump's greatest accomplishment thus far?
Fight, fight, fight.
He put on a hat that said Trump 2028. What are your thoughts? Do you want him to run in 2028?
If he's got the strength and the gumption to do it, and legally it can be done.
It can't. It can't be done legally.
Well, we'll see. I believe Eric.
It is against the Constitution.
I believe Eric. Well, whatever. That's beside the point.
It says MAGA 2028. What does it mean?
It just means that we have to take the House and the Senate now to secure into 2028, and then we're going to have to make sure we secure a Republican to replace Trump.
And would you like to see Trump run?
Dadkan waxay uga dhegan tahay "We are securing the border" iyo dadkan meeshay ka imaadeen ha ku noqdaan. Minaha waxa keliya oo ay ka fikirayaan waa in la takooro dadka wadankan Mareykanka, sida ayaga laftooda intooda badan ay usoo galeen oo kale usoo galay. Sidoo kale Donald Trump awoyaashiis ayaa waxaa la sheegay in Jarmalka ay kasoo musaafureen, ay sidoo kalena New York uu ku dhashay asaga waalidiintiisi, balse migrants ay ahaayeen. Dadkan uu sidoo kale Mareykanka ka rokeenayo, qolooyinka cunsuriyiintana ay ku raacsan yihiin, weliba ayaga oo sabab la-aan iyo weliba reasonable aana arrintan waxa reason aan sidoo kale u keenaynin in ay sidoo kale dadka ku beegsadaan color of the skin iyo weliba storieskan ama sheekooyinkan la dhisay ee ay dhiseen qolooyinka cunsuriyiinta ee Donald Trump iyo weliba saaxiibkiis Elon Musk. Balse dimuqraadiyiintii ayaa sidan ku jawaabay, ayaga oo sidoo kale sheegay 49 ka mid ah 50-ka state ee Mareykanka in ay wataan. Sidoo kalena aan ognahay si aan caadi ahaynoo horay aanay u dhicin in labadii jeer ee Obama sidoo kale soo dooranahayay loo soo doortay 49 state, hal state oo Florida ah oo qolooyinka cunsuriyiinta ay si xoogan u haystaan ama ay gacanta ku dhigaan waa hore aanan ka ahayn inta kale inay Obama wataan. Sidoo kale dimuqraadiyiinta ayaa waxay sheegeen wax dastuur ah, maadaama Donald Trump uusan tixgelinaynin iyo qolooyinka Republikaanka ama cunsuriyiinta uu rabo mar saddexaad inuu tartamo, in Obama ay tahay xilligii sidoo kale lasoo sharaxi lahaa oo dimuqraadiyiinta uu sidoo kale matali lahaa. Muuqaalka caddaynta ahna waa kan.
Who out there wants to see this? Barack Obama say he's going to run in 2028. And if it's, now Republicans, they would say, "Oh, well, term limits, he can't run again," but are totally okay with Trump putting on that stupid red 2028 hat. That's okay. Trump says he was going to run for a fourth term in office, which is, that math ain't mathin', but then again, I mean, we all know he's not very smart. Obama would dog walk him. He would. Obama would wipe the floor with him. It would be a Reagan Mondale map, except it would be Obama who carried 49 states. This isn't a joke anymore. If Donald Trump is serious about running for a, quote, fourth term, then the rules are off. The rules are out. Obama can run, fucking Bush, Clinton, any living former president can run again. So this isn't going to be rules for thee and not for me. And deep down, I think Trump knows that if he did run against Obama, he would get blown the fuck out.
Sida aad arkaysaan, qolooyinkan Donald Trump iyo cunsuriyiintiisa ma rabaan in Obama uu tartamo, laakiin way rabaan inuu Trump uu sidoo kale uu tartamo madaxtinimada. Sidaan ognahay, Trump labada jeer oo madaxweyne uu noqday wuxuu la tartamahayay laba haweena. Mar uu la tartamahayay Hillary Clinton 2017kii iyo mar uu la tartamahayay Kamala Harris. Weli nin kumuu soo aadin. Marka waa sababta sidoo kale uu scare uu u yahay, uu uga cabsado Obama. Laba jeer sidoo kale uu la tartamay Obama, uu uga soo guuleystay, aan ogeyn markii dambe uu sidoo kale usoo hambaliyeeyey. Balse hadda Keligiis uu rabo in uu run gareeyo, Mareykankana uu qalalaase geliyo, balse dimuqraadiyiintii ayaa indhaha u shitay. Fadlan haddii muuqaalkan kusoo gaaro, nagu soo biir, waana mahadsan tahay.